Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan iska reebaynaa macaasida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxaan ku soo jirnay khudbadihii aan uga hadlaynay masaajidda iyo qiimaha ay ku leeyihiin diinta Islaamka iyo risaalada la rabo masaajiddu inay ay gudato. Khudbadii hore waxaan ka soo hadlaynay faa'iidooyinka masaajiddu ay u leeyihiin qofka fardiga ah ama qofka muslimka ah iyo bulshada muslimka ay u leeyihiin. Qaybo ka mid ah ayaan soo tilmaanay. Weli iyadii baynu marba marba dhan ka dul istaagaynaa si aan u ogaano masaajidanu ahamiyadda ay inoogu fadhiyaan iyo qiimaha ay leeyihiin iyo kaalinta iyo dowrka laga doonayo masaajidku inuu guto ama masaajiddu inay gudato laga doonayo. Masaajiddu waa guryihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee dhulka weeyaan. Waa guryo loo diyaariyey Ilaahay in lagu caabudo subxaanahu wa tacaala. Waa buqco loo diyaariyey Ilaahay in lagu weyneeyo subxaanahu wa tacaala. Intaas baa loo ay tahay ujeeddada loo sameeyey iyo hadafku. Maxaa jira marka Ilaahay lagu weyneynayo subxaanahu wa tacaala, bulshadan imanaysa ama bulshada masaajidku masaajid u yahayna danaheedii aakhiriya adduunba wuu ka talinayaa, maslaxadoodii aakhiriya adduunba wuu ka talinayaa. Wuxuu isugu xidhayaa addunya waddiin ayuu isugu xidhayaa, addunya waalaakhira ayuu isugu xidhayaa. Masaajidka uu la doonayaa inuu sameeyo, masaajidku waa meel Ilaahay in lagu weyneeyo ay tahay subxaanahu wa tacaala, oo qofku markuu soo aadayo wuxuu u soo aadayaa meeshaas Ilaahay baan ku soo weyneynayaa subxaanahu wa tacaala, meeshaas Ilahay baan ugu soo dhowaanayaa subxaanahu wa tacaala, meeshaas waxaan ka soo kororsanayaa fadli iyo raxamaad Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaan ka soo kororsanaya ayuu u soo aadayaa. Allah wuxuu leeyahay: wa aqiimuu wujuuhakum cinda kulli masjid fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaal. Waa guryo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fasaxay oo uu idnay oo uu amray oo u ogolaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala in kor loo qaado, Ilaahay lagu xuso subxaanahu wa tacaala, gelinka hore iyo gelinka dambe intaba Ilaahay lagu xuso subxaanahu wa tacaala. Marya guryahaas ayada ah dad baa jooga, dad baa la rabaa inay camiraan, dad baa la rabaa inay joogaan, dad baa la rabaa inay ku soo noqnoqdaan oy muxuu ahaa marar fara badan yimaadaan. Dadkaasoo laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah, tijaaradooda iyo ganacsigooda iyo howlaha adduunyada ay ku jiraanu ka mashquulin mayso inay yidhaahdo gurigii Ilaahay baan tegaya oon Alla ku soo xusaya subxaanahu wa tacaala. Ka mashquulin mayso inuu yidhaahdo gurigii Ilaahay baan tegayaa oo salaad baan ku soo oogaya. Kasoo mashquulin mayso, ka mashquulin mayso inuu yidhaahdo gurigii Ilaahay baan tegayaa, markaasaa waxaan arkayaa dadka baahan iyo dhibaatada mujtamaca, markaasaan zakada iyo wixii xuquuq ah waajibah lagu leeyahay ee maadi aan gudanaya. Ka mashquulin mayso. Laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa. Fiir, waxaa meesha laysku xidhay gurigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oogidii salaada iyo zaka bixintii ayaa intiiba la isku xidhay. Maxaa jira guriga Ilaahay ood soo aadaysaa, adigu markaad soo aadayso salaada tukanayso, inta badan salaadu waa xiriirka ala dhexeeya adiga iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa calaaqa inta badan la yidhaahdo baynaka wa bayna Allahi subxaanahu wa tacaala. Calaaqadaasaad kusoo gudanaysaa. Marka halkaa markaad soo gudato calaaqadaa, dad fara badan ama xiriirka dad badan oo samaynaya ayaa yaa imanaya masaajidkii. Iyaguna dadkaa kooxo baahan bay leeyihiin, kuwa dhiban bay leeyihiin, kuwa rafaadsan bay leeyihiin. Kuwaas ayaa haddana waajib wuxuu kaa saaran yahay naftoodii iyo muxuu ahaa inaad aad baahi tirto ayuu kaa saaran yahay. Markaasaa inaad zako gudato oo sadaqo bixiso ood guriga Ilaahay dadkaa imanaya aad ku muxuu ahaa taageerto ee dhiban lagaa doonaya. Itaa'i zakaa. Yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Dadkaas ayaga ahu waxaa ku weyn ay aada u xusuusan yihiin maalin wax fara badan oo loo yaqaano kownkan inuu u socdo ay iswada bedelayso. Tataqalab fiihi alquluub, quluubta ayaa maalinkaa isbedelaysa, absaarta laftooda isbedelaysa. Labadaa keliya mehe, kownkan iyo si u yaalo dhan baa isbedelaya. Yowma tubadalu alardu hayra alardi waasamaawaat, kownkan oo dhan baa isbedelaya, kownkanaa nooc kale noqonaya. Maalinkaasay dadkanu ka cabsanayaan, maalinkaasay u diyaargaroobayaan. Waxay og yihiin inuu jiro daartanu inay tahay daar dhaxsin ama temporary ah inay tahay. Marka inay jirto yowmun laa mafara minhu, maalin ay lagama maarmaan tahay inay jirto, maalin ay inay jirto yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, maalin Ilaahay la hor istaagayo subxaanahu wa tacaala, maalin Ilaahay la hor istaagayo subxaanahu wa tacaala. Maalinkaasoo marka Rabbi la hor istaago ay dhacayso faman yacmal mithqaala daratin khayran khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Qofkii wax yar oo wanaaga samaystay maalinkaa wuu helayaa, qofkii wax xumaanuhu yar samaystay Maalinkaa wuu helaya, maalinkaasuu qofkana rumaysan yahay. Marka maalinkaasuu u diyaar garoobaya, maalinkaasaa qalbigiisa ku weyn. Taasaa marka waxay keenaysaa inuusan iloobin masaajidka iyo ku noqnoqodkiisa, inuusan iloobin. Liyajziyahum Allahu axsana maa camiluu wayaziidahum min fadlih wallahu yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Saasuu Rabbi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waxaad moodaa aayadda qaybta dambe, wallahu yarzuqu man yashaau bigayri xisaab, inay dhici karto mararka qaarkood inaad is tidhaahdo, yahow, haddaad xoogaa ka yaro tagto ganacsiga, armaa ay wax ku dhaafaanoo intaad guriga Ilaahay aado subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilaahay insurance ama reinsurance buu ku siinayaayo. Ilaahay baa wax arsaaqe eh. Dadaal oo noloshaadii adduunyana ku dadaal, laakiin ha iloobin ku xidhnaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ha iloobin masaajidka Ilaahay tegiddiisa, ha iloobin muxuua jamaacada gudashadeeda, ha iloobin. Wallahu yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Marka guryahaasu muxuu ahaa ahaanshaha ay yihiin guryihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ahaanshaha ay yihiin guryihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ku mutaysteen shaqada lagu qabanayo iyo cidda lagu caabudayo. Haddii kale waa dhismo, fiiri, waa dhismo, laakiin wuxuu qiimaha ku yeeshay oo sharafta ku yeeshay oo wanaagga uu ku yeeshay waxa lagu qabanayo iyo cidda waxa lagu qabanayo loo nisbaynayo, loo tiirinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasuu qiimaha ku yeeshay, taasuu kaga duwanaaday meelaha kaleeto. Misxafka Qur-aanka ahu wuxuu ka kooban yahay xaashiyo. Xaashidu haddayna ku qorayn Qur-aanku, xaashiyaha kaluu la mid yahay, wax qiimo aho dheeraad oo kale ay leedahay male. Waxa qiimaha u yeelay ee sharafta u yeelay waa waxa ku qoran oo hadalkii Ilaahaya subxaanahu wa tacaala. Taasay kaga duwanaatay waraaqaha kaleeto, taasay kaga duwanaatay xaashiyaha kaleeto. Sidaa darteed marka guriguna, masaajidkuna wuxuu kaga duwanaaday meelaha kale waxa weeye waxa lagu qabanayo iyo cidda waxa loogu qabanayo. Labadaas ayuu kaga duwanaaday oo qiimaha uu ku yeeshay. Waxa lagu qabanayo iyo cidda loogu qabanayaan u fiirso, tartabidu bilcaqiidati waaliimaan. Waxay ku xidhan tahay oy xidhiir la leedahay caqiide iyo iimaan bay xidhiir la leedahay. Oo marka aad leedahay kani waa gurigii Ilaahay, masaajidka Allahan aadayaa, marka aad leedahay guriga Ilaahay baan kusoo tukanayaa oo sida aad odhanayso, waxaa khasaba oo lagama maarmaana inay jirto an yakuuna hunaaka iimaanun kaamilun billahi subxaanahu wa tacaala, iimaan dhammaystiran inuu qofku Ilaahay rumaysan yahay subxaanahu wa tacaala, iimaan xaqiiqo ah oo waaqica oo qofka habdhaqankiisa ka turjumaya ama habdhaqankiisa muxuu uu tusinayo qofku inuu rumaysnaado ama uu leeyahay ayaa la rabaa biidni Illaahi tacaala. Iimaankaasoo ku dhisan, fiiri, tasdiiqun qaa'imun bilqalb, rumayn uu qofku qalbiga ka rumaysan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, naftiisa iyo damiirkiisa iyo dareenkiisuba Ilaahay ay rumaysan yihiin, Alla ku xidhan yihiin subxaanahu wa tacaala. Acmaasha uu samaynayo uu u samaynayo Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Marka uu soo aadayo guriga uu u soo aadayo Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Markuu tallaabo soo socdo uu u soo niyoonayo tacdiim lilah, weynayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo samaynayo. Sidaas weeye marka qiimaha waxa u yeelaya buqcada waa taas weeyaan. Caqiidadu yani ama iimaankuba waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inuu koonkan isagu abuuray kuna tasarufo si mutlaqa, inuu qofku sidaa og yahay. Koonkan cirka dhulka iyo inta udhaxaysa iyo wixii ka dambeeya intaba Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Rabbi uhoo abuuray. Haddana Ilaahay baa ku tasarufa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa maamula subxaanahu wa tacaala. Taas waa qayb weeyaan. Qaybta labaad, Allaha noocaasa ee saasa inuu qofku Allaha caabudo subxaanahu wa tacaala oo cibaado mutlaqa Allaha uu isu dhiibo ayaa la rabaa. Qofku Allaha inuu isu dhiibo, Allaha u hoggaansamo weeyaan ujeeddadu. Masaajidkuna wuxuu qiimo ku yeeshay Allaha noocaasa loo nisbeeyey oo loo tiiriyey masaajidka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye alilaahu alwaaxid alaxad, waa Allaha keligii ah ee kelinimona mutaystay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa Rabbi mutasarif ahoo ku tasarufaya oo maamulaya kownkan oo dhan iyo waxa kownkan ku dhex jira. Allaha maamulaya weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala, Allaha kala hagaya ee idaaraynaya weeyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Allaha noocaasa ayuu qofku rumaysan yahay, Allaha noocaasa ayaana masaajidkan Ilaahay loo nisbeeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahaasuu rumaysan yahay, Ilaahaasaana masaajidka loo nisbeeyey, Ilaahaasaana masaajidka lagu caabudaa.
Marka masaajidku qiimaha wuxuu ku samaynayo marka aan leenahay waa guryihii Ilaahay, waa sidaas weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo la hadlaya qolooyin kale waxaa la yidhi: "Qaala agayra Allahi abqiikum ilaahan huwa fadalakum cala alcaalamiin." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ahayn miyaan wax ka raadinayaa? Miyaan ka raadinayaa inuu sharaf ii yeelo, wanaag ii yeelo? Alla waxaan ahayn subxaanahu wa tacaala miyaa mutaystay oon ka raadinayaa cibaado inaan caabudo Alla waxaan ahayn subxaanahu wa tacaala, isagoo Ilaahay idinka fadilay caalamka oo dhan? Marka si kale loo fiiriyo, bini aadamka Ilahay wuxuu ka fadilay makhluuqa kaleo dhan buu Alla ka fadilay subxaanahu wa tacaala. "Qul agayra Allahi abqii rabban wahuwa rabu kulli shay." Ilaahay ma waxaan Ilaahay ahayn ayaan dalbayaa, wax ka doonayaa, baryayaa, u sujuudayaa, muxuu cibaado iga mutaystay, isagoo Rabbi uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula shay, isagoo wax walba isagoo Rabbi u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay ku tasarufa wax walba Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa markaa la rabaa cibaadada aan sheegayna inay noqoto iyo insaanka ama inaga la inaga doonaya an tatanaawala kula jihaati alinsaan, insaanka qaybihiisa kala duwan oo dhan inay cibaadadaasu ay dabooshaa la inaga rabaa. Indheheennu Allay caabudayaan, dhagaheennu Allay caabudayaan, carabkeennu Alluu caabudayaa, gacmaheennu Allay caabudayaan, lugaheennu Allay caabudayaan, farjiga iyo cawrada xubintaas oo taranka la yidhahdo Ilaahay bay caabudaysaa subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo dhan wax ka sii sarreeya oo caqliga iyo maskaxda iyo Ilaahay bay caabudayaan subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la rabaa cibaadadu inay saamayso jamiica jihaatina, innaga oo dhan inay ina saamayso ayaa la rabaa oo la doonaya. Waxaa la rabaa oo kaleeto kula shu'uunina, xayaatadeenna oo dhan inay saamayso cibaadadu. Waa inaga dhahna markaan Islaamka ka hadlayno, Islaamku waa way of life, waa qaab nololeed weeyaan. Islaamku waa qaab nololeed aan ku nool nahay oo inoo diidaya waxaan samee, waxaan ha samaynin, xaggan mar, xagganna ha marin, sidaas saas yeel, sidaan ha yeelin. Waa way of life weeye. Marka xayaatadeenna iyo nolosheenna oo dhan Islaamku muxuu ah inuu saameeyo ayaa la inaga rabaa oo la inaga doonaya. Waxaa la inaga rabaa oy tahay an nataxarara min kulli cubuudiyatin ila Allah. Cid mutaysatay in addoon loo noqdaa inaysan jirin Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Cid kaloo addoon loo noqdaa inaysan jirin Alla mooyaane subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo la rabaa inuu qofku ogaado naftiisu xataa an yataxarara min kulli insaanin aakhar, insaan kale inuu suldo kugu yeesho, qof kale inuu intuu suldo kugu yeesho isaga aad u noqoto addoon inaysan sax ahayn, oo cidda addoonka loo yahay Ilaahay tahay subxaanahu wa tacaala. Mararka qaarkood waxaa la rabaa afkaar iyo muxuu ahaa awdaac fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ka hor imanaysa inuu qofku ku xoroobo ayaa la doonaya oo la iska rabaa. Sidaas weeye marka sida dhabta ah ee la rabo masaajidka waxaa qiimaha u yeelaya masaajidkuna fariinta noocaasa inuu gudbiyo. Qofka fiiri, wuxuu odhanayaa: "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin." Waxaa laga yaabaa markaan Suurat Alfaatixa fiirino, haddaynaan wax kalaba ku qabanin oon shanta salaadood keliya ku tukanno, maalinkii imise jeer baan akhrinaynaa? Dhow 17 jeer iyo ka badan wey salaadaha shanta keliya, yacni shanta keliya. Haddaadan sunno tukanin, haddaadan odhanin dadka marka la ducaynayo faatixada la akhriyo, qofka faatixada lagu tufo, hadda waxaan haddaadan samaynin oo 5 sano keliya ku ekaato, 17 jeer ka badan, taqriiban 17 jeer wey. Marka waxaan dhahaynaa intaas: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu adaan ku caabudaynaa, Ilaahu adaan ku caabudaynaa, Ilaahayow. Marka waa maxay? Cid kaloon caabudayna Rabbi oo male subxaanahu wa tacaala. Cid kaloo cibaado mudatay Rabbi oo male subxaanahu wa tacaala. Ilaahayow, haddana adigan kaalmo aan kaa dalbayna, kaalmo xaqiiqaa cid kaloo bixisa ma jirto Rabbiyow adiga mooyaane, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Weliba waxaa cajiiba, ama salaad ku jiro toos ugu jira, salaad rasmi ah oo salaadda inagu aan salaadda dhahna, ama ducadoo salaada ducayso, waxaad kul Ilaahay waad la khidaabaysaa, waad la hadlaysaa. Kaada Carabi waxay yidhahdaan waa kaafu lkhidaab, bimacnaa Ilahay waxaad ula hadlay sida isagoo ku hor taagan oo kale, sida isagoo ku hor taagan oo kale, hortaada jooga. Iyaaka, Ilaahayow, adiga Ilaahay ah, wuu ku maqlayaa, wuu ku arkayaa Rabbi subxaana wa tacaala. Iyaaka nacbudu, Ilahu adaan ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciin, haddana Ilaahu adiga ayaan kaalmo kaa dalbaynaa. Waxaa kaloo cajiiba, haddana mar kale waxaan isku xidhaynaa masaajidkii iyo nuunkan. Haddana lama odhan iyaaka acbudu, Ilaahu adaan ku caabudi anigu keligay.
Waxaan idhi iyaaka nacbudu, ilaahu annagu adaan ku caabudaynaa, adaan kaalmo ku weydiisanaynaa Rabbiyo subxaanahu wa tacaala. Marka masaajidka bulshadaa faraha badana isugu iman ee safka wada geli, ee garbaha isa saari, ee nidaam u wada hoggaansami, ee dhammaantood odhanaya iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ilaahay adaan ku caabudaynaa, ilaahu adaan kaalmo ku weydiisanaynaa. Waxay haddana ramsi ka taha oo kaleeto ilaahayo subxaanahu wa tacaala isku maslaxaan nahay, isku ujeedaan nahay Rabbiyo subxaanahu wa tacaala, isku hadaf baan nahay Rabbiyo subxaanahu wa tacaala. Waa qayb kale weeyaan. Marka masaajidkii marka taasuu samayn, fiiri, taasuu fududaynayaa oo qayb ka mida ah baa noqonaysa. Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacala mar kale isagoo taa inoo tilmaamaya mid kaleeto oo la rabo qofku inuu mutacalliq ku noqdo Ilahay subxana wa tacaala: laa malja min Allahi ilaa ilayh. Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa cid kaloo laga magan gala ma jirto isaga mooyaane Rabbi subxaanahu wa tacaala. Isaga ciqaabka iyo cadaabka Allaad waxaad ka magangeli raxmad iyo naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laa malja min Allahi ilaa ilayh. Ilaahayow subxaanahu wa tacaala, ciqaabkaaga iyo cadhadaada iyo naartaada Ilaahayow waxaan ka magangeli oon kaa magangeli adiga raxmaddaada iyo dembi dhaafkaaga iyo cafiskaaga iyo jannadaada yaan Ilaahu rajaynaya oon magangeliyaa Rabbiyow, adigaan adiga kaa magangeliyaa Rabbiyow subxaana wa tacaala. Laa malja min Allahi ilaa ilayh. Qofku marka haddana waa maxay? Waxa weeyaan waa istislaam lilahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay buu isu dhiibayaa qofku, Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala u hogaansamayaa dhab, qalban wa qaalaban, muxuu ahaa muuqaalka kore iyo muuqaalka hoose qalbiga intaba Ilahay buu u hoggaansamaya qofku Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aayad kaleeto wuxuu leeyahay: fain tawallow faqul xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu huwa rabu alcarshi alcadiim. Kaas haddana waa maxay? Faqul xasbiya Allah, Ilaahay baa aniga yaa igu filan, Ilaahay baa igu filan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alaysa Allahu bikaafin cabdah. Ilaahay baa igu filan, Ilaahay baa igu filan. Ilaah ma jiro Alla mooyaane, Alle cid cibaado xaq u leh oo cibaado mudatay ma jirto Allaha khaaliqa mooyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahaasaan tala saaran, Ilaahaasaan isu dhiibayaa. Anuu asbaabtii waan la iman wixii anigu aan awoodi karo, waan dadaalayaa, sababtii waan samaynayaa, laakiin ugu dambaynta astaslimu ila Allah, Ilaahay baan surrender u samaynaya, Ilaahay baan isu dhiibayaa ugu dambaynta. Asbaabta waxa la yidhaahdo waan la iman. Qabow markuu jiro dhar badan baan xidhanayaa si qabowgaa aan uga nabadgalo, saan qabowgaas aan uga nabadgalo. Hadday khatar jirto meel amni oo nabadgelyo aan raadsanaya. Fiiri, asbaabtii waan la imanaya. Waxaa lagu yidhi Maryama binti Cimraan: wahuzi ilayki bijidci nakla tusaaqid calayki rudaban janiya. Marka qof foolanaysa oo miskiin ah oo keliyeed meel joogta, laan ama geed qallalan oo ay saa u taabatay, waxba awood ay wax kaga soo daadisay midha ka yimaadaan midna ma laha yacni. Laakiin Ilahay wuxuu tilmaamaya inay asbaabta la timaado. Dadaalka marka hore adiga inta tabartaada samee, Ilaahayna ku xirnow subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna ku xirnow subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa jira xadiis la yaab laho fasir aadan oo nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wassalaam: yaa Cabdallah, ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah walaa tacjaz. Ixris calaa maa yanfacuka, waxa ku anfacaya addoonka Ilahay oo ku dadaal, waxa ku anfacaya addoonkii Allow ku dadaal, waxa aakhiradaada anfacaya, waxa adduunkaaga anfacaya, waxa waxtarka kuula ku dadaal. Wastacin billaah, Ilaahayna kaalmayso subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna kaalmayso. Walaa tacjaz, don't give up, ha ka cajizin, ku noqo haddana, samee haddana, ha ka cajizin, don't give up, ha isdhiganin, samee haddana samee. Marka waa maxay? Calayhi tawakaltu, Ilaahay baan isu dhiibaya oon tala saaraya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa huwa rabu alcarshi alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Allaha carshiga weyn maamula ee Rabbiga u ah ee ku tasarufo weeyaan. Haddii marka makhluuqaas oo carshi aho weyn Allah uu maamulo ku tasarufo, carshiguna cirka dhulkaba uu ka wen yahay, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi samaa, wax Ilaahay awooddiisa ka hor iman karaa ma jiro Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka masaajidku ama masaajiddu risaalada noocaasa ayaan rabnaa inay tabaniyaan oo ay gudbiyaan. Waxaa la yidhahdaa hadihi almacaani waa fidriya fi nafsi alinsaan, sida saxda ah arrimaha aan soo tilmaannay oo ah qofku ummadaha jiro o dhan adduunka magacay dooni ha u bixiyaan, Waxaa jira wax ay caabudaan ay ku xidhan yihiin. Insaanku inuu helo wuxuu caabudo, insaanku waa shay iska fidri ah wey. Waxaan rabnaa waxaa la caabudaya inay sax noqoto, Ilaahay noqoto subxaana wa tacaala. Laakiin bini aadamku cid waliba waxbay tacalluq ku leedahay. Insaanku cid meel inuu wax caabudo ma joogi karaa la'aantiis. Xataa kuwan ka odhanaya waxba ma rumaysno, atheistna nahay ka odhanaya, been wey, waxbay caabudayaan aslan. Maxay hawadu waa cibaado weeye. Afarayta man ittakhada ilaahu hawaaha oo kale weeye. Marka insaanku sidiisaba ma joogi karo inuu wax caabudo mooyaane, ma joogi kariyo. Marka mararka qaar insaanku inuu marka ku tacalluqo wax waa fidri, waa qadiyad. Laakiin caqligu, falcaqlu yuqariru ana inkaaraha laysa faqat tacdiilan lilfidrati walcaqli, wainama huwa jariimatun kubra tukhriju alinsana nafsahu can waaqicihi. Cibaadada saxda ah, khaaliq kownkan abuuray oo ku tasarufay inuu jiro inkiraadeeda la diidayaahu ma aha oo keliya shaygii caqliga ee fidrada ku fiicnaa oo la diidaye, waa dembi laga gelayo caqliga insaanka iyo qofkaa dembi laga gelaya, qofkaa dembi laga gelaya, waa dembi la gelaya oo jariima ah weeyaan. Saa darteed waxay lagama maarmaan tahay oo aan doonaynaa masaajidu sababta uu qiimaha ku samaynayo waa waxa lagu qabanayo iyo cidda waxa loogu qabanayo iyo risaalada ay tahay inay gudbiyaan oo tan aan ka hadlayna ah. Masaajidku waxaa la rabaa inuu noqdo ina silata alinsaani bikhaaliqihi taquumu calaa hada alaasaasi aliimaaniyi alcamiiq. Qofka bini aadamka ahu muxuu ahaa xidhiirka uu la leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ku qumaysaa ama ay ka imanaysaa qofku dareenka uu dareensan yahay, rumaynta uu rumaysan yahay, iimaanka aadka u xooga badan ee aadka u xeeldheer uu rumaysan yahay fii jamiici maraaxili wujuudi alinsaan fi dunya waalaakhira. Insaanka maraaxisha ama wakhtiyada kala duwan ama xiliyada kala duwan ee uu marayo oo dhan, adduunkan iyo aakhirada intaba, inuu rumaysan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, weliba rumayn xeel dheer. Maxaa jira? Liana alinsaana aladii yatadafaqu qalbuhu tasdiiqan wa iimaanan billahi wayamtali'u cilman biana kula shayin min Allahi subxaanah, laa shaka walaa rayba annahu yartabidu maca hada aliimaani walyaqiin. Qofka insaanka ah ee qalbigiisu uu ka soo butaacayo, ka soo burqanayo iimaan dhab ah oo Ilaahay uu rumaysan yahay subxaanahu wa tacaala, shakina uusan qofkaa kaga jirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan inuu isagu ku tasarufo oo maamulo uuna shaki kaga jirin, qofka noocaasahu waxaan shaki ku jirin xidhiirka uu Rabbi la samaynaya subxaanahu wa tacaala inay noqonayso xidhiidh aada u xeel dheer oo weliba ku dhisan hubaal iyo yaqiin inay noqonayso ayaan shaki ku jirin. Waxaa kaleeto soo baxaysa wayuqiru biana kula maraaxil xayaati walwujuudi tastamidu ictibaaraha wa quwataha min Allahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo qofkaasi uu qiraya oo rumaysan yahay noloshan aan u jeedna isbedelaysa iyo maraaxisha ay marayso oo dhanuba inay awooddeeda Ilaahay ka qaadanayso subxaanahu wa tacaala. Sida uu qofkaasi u rumaysan yahay ana adaacata walamra walnahya walinqiyaada walkhuduuca walkhushuuca kulluhu lilahi subxaanahu wa tacaala. Daacada la samaynayo, amarka la isfarayo, wax Alla ina faray aan qaadanayno, nahyiga la iska reebayo, wax Alla inaga reebay aan ka tegayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u khuduucayno, oon isu muxuu ahaa aan isu dulaynayno, waxaasoo dhanu waxaa iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Wa buyuut ullahi alatii hiya almasaajid والتي يؤدي الإنسان فيها فروض الطاعة والعبادة والتمجيد والتعظيم والتسبيح والتكبير كانت تقوم على هذا الأساس الإيماني الصادق. Marka masaajidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ah guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, insaanka waxay gaadhsiinaysaa, qofka waxay ku muxuu ay u fududaynaysaa inuu guto furuuda daaca, daacadii muxuu fardigii la faray iyo waajibkii la saaray daacadaha inuu guto ayay u fududaynaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu weyneeyo ayay u fududaynaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xumaan ka hufo ayay u fududaynaysaa. Waxay masaajidaasu ay muxuu ahaa ku taagan tahay oo la rabaa inay ku taagnaato aas-aaska dhabta ah ee ah aliimaan asaadiq wa an muxuu ahaa tasila alinsaana billahi subxaanahu wa tacaala. Aasaaska dhabta ee iimaanka ah iyo inay qofka Ilaahay ku xidha subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa marka masaajidda iyo ujeeddadoodu ay tahay. Marka ayuha alikhwa, ayatuha alakhawaat, masaajidka markaan soo aadayno een guryaha Ilaahay aan imanayno subxaanahu wa tacaala, waxaan u imanaynaa risaalada inay inoo gutaan, inay shucuurka iyo dareenkaas inaan ka soo qaadno, inaan waxaas.
Innagana marka waxaa lanaga rabaa inaan calaaqadeenna ku xidhnaato guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaan marar fara badan xidhiir la leenahay guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaynaan inagoo weliba ku nool duruufta aan ognahay oo marar badan laga yaaba inay adag tahay inaynu guryaha Ilaahay ku soo noqonoqono, haddana waxaan rabnaa marar fara badan in aad dareento ood noqoto qalbuhu mucallaqun bilmasjid, qof masjidka qalbigiisa uu ku xidhan yahay masjidka. Maxaa jira? Masjidku waa nolosheenii weeyaan, waa nolosheenii fi hadihi addunya wa fi daari alaakhira, waa nolosheenii weeyaan. Marka masaajidku risaaladaas buu inoo xambaarsan yahay. Innaguna marka inaynu sidaas aynu ugu tacalluqno ama aynu ugu xirnaano ayaan iska doonaynaa biidni illahi tacaala. Aqulu qawlii hada waastaqfir llah li walakum faastakfiruu inahu huwa alghafuuru raxiim.